Maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha shanaad 2025, Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska degmada Gaalkacyo, waxaan halka kan u joognaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo ku dhacay dhulka kan aan dhex taagannahay, dhulkan oo soohdimihiisu kala yihiin bari ama qarax ka soo bax waxaa ka xiga beerta reer Yuusuf Dhallin, koonfur waxaa ka xiga waddo, galbeed waxaa ka xiga waddo iyo dhulka Daado Gambaweyne, waqooyi waxaa ka xiga dhulka Abshiro Liqliqato. Dhulkaas aan sheegay soohdimihiisa iyo afartiisa jiho ayaa Maxkamadda Gobolka Mudug waxay u xukuntay muwaadinkan garabkayga midig taagan oo magaciisu yahay Axmed Nuur Cismaan Cali, oo wakiil ka ah Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, qareenna oo u ahaa qareen Cilmi Faarax Cali. Muddo dheer oo dhulkan dooddiisu socotay kadib, ugu dambayn waxay maxkamaddu u xukuntay Axmed Nuur Cismaan Cali, Cabdirasaaq Axmed Xirsi, waxayna ka xukuntay muwaadiniinta kale ah Cali Siciid Cabdi Faarax, Miinimo Cabdi Shire, Cali Xoosh Cabdi Faarax iyo Shukri Daahir Xasan. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha shanaad 2025, dhulka kan aan dhex taagannahay Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska biliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayaan muwaadinkan garabkayga midig taagan oo ka wakiil ah Cabdirasaaq Maxamed Xirsi. Laga bilaabo maanta tasarufkiisa sharciga ah, hadduu dhisanayo, gadanayo, degaayo, asaga ayaa u madax bannaan.